Hay'adda Dhawrista Tayada Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ballaadhan oo ay ku abaalmarinayso shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sanadii 2023. Munaasabadana waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha, agaasimaha Machadka Shaqaalaha Dowladda, mas'uuliyiinta iyo maamulka iyo shaqaalaha Hay'adda Dhawrista Tayada Somaliland. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha Hay'adda Dhawrista Tayada, Xamse Suldaan Aadan Faarax, iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan hay'addaasi.
Waa abaalmarin caawana waxaynu fadhinaa, waa abaalmarintii shaqaalaweynaha. Farxad weyn bay noota, waanu la faraxsanahay. Muhiimadduna maaha in shaqaaluhu wada xumaayeen, laakiin shaqaaluhu qofka aadka dheeraadka u qabta in loo mahadnaqo runtii diintay ka mid tahay.
Sidaynu wada ognahay, institutionada dowladda, institution kasta wuxuu leeyahay qorshe istaraatiijig ah. Qorshaha istaraatiijiga ah ayaa la kala jejebiyaa, kaasoo laga dhigo mid sanadla ah. Kaa sanadlaha marka lasii kala jejebiyana waxaa laga dhigaa mid departmental ah. Kaa departmentalka ah marka lasii jejebiyana waxaa loo sameeyaa qof kasta individual work plan ama work plan qofka shakhsi gaar isaga u sii ah. Waa kaa kay ka timi caawa arrinkan xaggan u fadhinaa. Marka qof kasta markii loo sameeyo individual work planka, kaasaa qof kastaa lahaadaa, kaasaa markaa midterm review lagu sameeya ama dib u eegis 3 biloodla ah ama 6 biloodla ah. Markuu sanadku dhammaadana kaas unbaa ka qofka lagu qiimeeyo oo appraisalka lagu sameeyo.
Inay shaqaale maanta halkan lagu soo bandhigayo ee abaalmarintooda maanta u joogno, shaqaale dadaale weeyaan, aad iyo aad ugu soo shaqeeyey, ay ugu horeeyaan shaqaalaha xafiiskayga oo dad aad u dadaalo la hubo, Maryan Siinab oo kale. Dhammaantiin waan idin hambalyeynaya.
Dhankoodayguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas'uuliyiintii kala duwan ee ka socday xukuumadda Somaliland ee kasoo qayb galay munaasabadda abaalmarinta shaqaalaha Hay'adda Dhawrista Tayada.
Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa shaqaalaha Komishanka Dhowrista Tayada oo sanadkii tegey ee 2023-kii shaqadii wanaagsanaaye ay qaranka usoo qabteen darteed maanta aynu madashan ku abaalmarinayno, oo aan leeyahay waad ku mahadsantihiin adeegii aad noo soo qabateen iyo sidii aad qaranka ugu shaqayseen. Waana ku faraxsanay inaan kala soo qayb galno madasha laydinku mahadnaqayo. Man laa yashkur innaas, man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Marka maamulka Hay'adda Dhowrista Tayadana waxaan uga mahadnaqayaa inay garashada la yimaadeen iyagoo fulinaya siyaasaddii dowladda ee dhiirigelinta shaqaalaha iyo qiimeynta waxqabadkooda, in kulankan caawa ay isku keen yeedheen si shaqaalihii loo abaalmariyo shaqadii ay qabteenna maaragtay dib u eegis loogu sameeyo.
Adeegayaal bulshaa leeyahay. Adeegaha bulsho markaa tahay ee public interest ka shaqaynayso, dan guud, mas-uuliyadda ku saaran way ka ballaaran tahay mas-uuliyadda qofku markuu iskii u shaqaysanayo. Ka hay'ad dhowrista taya ahaana, shaqaale ahaan iyo maamul ahaana, shaqadayda saaran waa mid aada baaxaddeeda leh. Inaynu waxaynu isticmaalayna tayadiisa hubinaa runtii waa mid culayskeeda iyo baaxaddeedaba leh. Marka inaad iyadoo lagu abaalmariyey, iyadoo lagu abaalmarinba, runtii aada shaqada wanaajisaa waa waxaad naftaada u qabanayso.
Sidii halkan laga sheegay, Hay'adda Dhowrista Tayadu waa hay'ad ballaadhan, qarankana ahmiyad weyn u leh. Waxay mas'uul ka tahay wax kasta oo nolosheenna ku xidhan, dawo iyo cunto kale iyo shidaal iyo dhammaan agabkeenu u baahnaynba. Hay'addan aasaaskeedii in kor loo qaado ama waxay mudan tahay la mariyo waxay ka mid ahayd barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye 2017-kii, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muddadii 6da sano ahayd ee madaxweynuhu qaranka hogaaminta talada tolmoon ee dalkan hayeyna, hay'addan hadday tahay shaybaadhadeeda, dhismayaasheeda iyo weyneynteedaba door muuqda bay xukuumaddu gelisay.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Hay'adda Dhawrista Tayada Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, isagoona dul istaagay muhiimadday leedahay abaalmarinta shaqaalaha.
Madashani ma aha madal cid keliya ta koota u ah. Madasha waxaan ugu talagalnay dhammaan shaqaalaha Hay'adda Dhowrista Tayada iyo howlwadeennada guud ahaan aanu ka midka nahay, shaqaale hoosaad ilaa agaasimayaal ilaa madax sare. Waxaynu ugu talagalnay 360 maalmood Ayaynu qaranka usoo shaqaynaynay, hawl badan iyo tacab badan iyo runtii hawl adag ayaad soo hayseen. Hawsha aad soo hayseen aniguna waan idigu yar canaan badnaa, weliba agaasimayaasha waan soogahay, aad baan ugu canaan badnaa. Caawa laakiin canaani ma jirto. Caawa waxa weeyaan abaalmarin baa la idin siinayaa. Waan idiin mahad celinayaa sidii quruxda badneyd ee aynu sanadkaa usoo wada shaqaynaynay, sidii wanaagsaneed eed u shaqaynayseen. May ahayn canaantaydu nacayb iyo xumaan, laakiinse waxay ahayd un faraska usha waxaa lagu dhufta ha ka sii badiyo, ha shaqeeyaan, qaranka iyo bulshada ha u shaqeeyaan bay ahayd. Laakiin caawa waxa weeyaan waynu wada cashaynaynaa dhammaanteen, waynu wada farxaynaa, wakti baynu qaadanaynaa, waynu sheekaysan doonaa. Inteenii mudan inaynu xusnana waynu xusaynaa, waynanu mahad celinaynaa. Shaqaaluhu marka la eegayo waa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxa weeyaan shaqaale sagsaag badan, kuwaas waa kuwa mudan in la canaanto, in lasoo kiciyo, in la ganaaxo, in la hoga tusaaleeyo iyo in kor loo soo qaado oo shaqada la soo gaadhsiiyo. Hadday qabsoomi waayaanna laga saaro systemka shaqada. Qolada labaad waa qolo shaqadooda ka adag, waa shaqaale shaqadiisa ka adag oo wakhtigiisana ka adag, waajibkiisana ka adag. Qolana waxa weeyaan qolo shaqaday hayeen shaqo kala ku dara oo shaqadiisa shaqo dheeraada oo ka badan shaqadii lagu talagalay qabta. Kuwaas baa mar walba la xusaa, kuwaas baa la dhiirigeliyaa, kuwaas baana la abaalmarinaya. Shaqaalaha shaqada dheerigaa qabta ayaynu caawa u joognaa inaynu iyagana intii dheeraadka ay qabteen ugu mahad celino, ku baarignana hadduu la yidhaahdo. Sanadkan shaqaalaha ku jira waxaan leeyahay hadduu la yidhaahdo adkaysta darajada aad gaadheen, abaalmarinta aad helaysaan. Qolada kalena waxaan leeyahay idinkuna hiigsada oo gaadha oo halkaa gaadha. Waa sii qadimanaya ama waa sii hormarsanaya hambalyada. Waxaan leeyahay shaqaalaha abaalmarinta caawa qaadan doonaa dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gabagabadii munaasabadana halkaasi waxaa lagu abaalmariyey shaqaale ugu wanaagsanaa ee sanadii lasoo dhaafay 2023 ee hay'adda dhowrista. Gabagabadii munaasabadana halkaasi waxaa lagu abaalmariyey shaqaale ugu wanaagsanaa ee sanadii lasoo dhaafay hay'adda dhowrista tayada Somaliland. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa. Maxaa ismacal doonaysaa adoo?
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.